Si wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu doorkaroon warka kooban ee TV Hiiraanweyn. Magaalada Muqdisho ayaa waxaa laga dareemaya u diyaargarowga kulanka Golaha Shacabka 1da May ee 2021. Xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka ayaa warbaahinta Hiiraanweyn u sheegay inuu socdo diyaargarowgii 1da May 2021 ay ku dhageysanayaan khudbadda madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo habeenkii Talaadada 27 Abriil 2021 shaaciyay inuu kala hadlayo sharci jihaynta doorashooyinka iyo dib u soo celinta wadahadaladii Afisyooni ee madaxda dowladda federaalka, dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir u socday. Waxaa jira kulamo gaargaar ah oo ay yeelanayaan xildhibaanada daacad u ah madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, waxayna ka hadlayaan jawaabta ay ka bixin karaan haddii laga dalbado inay ka noqdaan go'aankii muddo kordhinta oo ay horey u soo saareen. Gudoomiye Maxamed Mursal ayaa xildhibaanada dalka ka maqan ka dalbaday inay si degdeg ah ugu soo laabtaan ka hor 1da May 2021 si ay uga qayb noqdaan go'aankan codka gacanta taag ah ee uu Golaha Shacabku ku laalayo sharciga jihaynta oo 12 Abriil 2021 Villa Hargeysa ku ansixiyay, kadib markii madaxtooyada Soomaaliya ay kasoo jeedisay in waqti dheereysi 2 sano ah uu qalinka u duugo baarlamaanka, balse tallaabadaasi waxaa ka horyimid Qaramada Midoobay, IGAD, musharaxiinta siyaasiyiinta iyo dhinacyo kale kala duwan. Ciidamada xoogga dalka oo sheegay inay burburiyeen gaari sidii waxyaabaha qarxa. Ciidanka kumaandooska Danab ee xoogga dalka iyo howlgal qorsheysan waxa ay ka fuliyeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxa ay sheegeen inay khasaaro xoogan ku gaarsiiyeen Al-Shabaab. Saraakiisha ciidanka horkacaya ayaa sheegaya deegaanka Jilib Marka ee gobolka Shabeellaha Hoose ay ku gubeen gaari qarax sidii oo dagaalamayaasha Al-Shabaab ay lahaayeen, kuwaasi oo sida ay sheegeen saraakiisha halkaasi lagu diyaariyey. Howlgalkan oo dhacay saaka barqadi ayaa saraakiisha waxay sheegeen ujeedkiisu inuu ahaa in lagu burburiyo qaraxyadaas, islamarkaana waxaa ciidanku ay sheegeen inay gacanta mariyeen fariisimo ay Al-Shabaab ku lahaayeen deegaankaasi. Sidoo kale saraakiisha howlgalka hogaamineysa ayaa waxa ay warbaahintu u sheegeen in howlgalka qorshihiisu ahaa in looga hortago iskuday Al-Shabaab ay ku doonayeen inay soo geliyaan magaalada Muqdisho gaari saaruf ah oo lagu soo raray waxyaabaha qarxa. Dowladda Qatar oo sheegtay in Soomaaliya ay usoo direyso wafdi kaasoo ka qayb galayo dadaalada lagu doonayo in doorasho xor iyo xalaal ay ka dhacdo dalka. Sida wararka ay sheegayaan, wafdi ka socda dowladda Qatar ayaa lagu wadaa in maalmaha soo socda ay soo gaaraan magaalada Muqdisho si ay uga qayb noqdaan dadaalada lagu doonayo in doorasho wadar ogaal ay ka dhacdo Soomaaliya. Dowladda Qatar ee ergeyga cusub ee loo magacaabay oo ahaa ninka hogaaminayay wadahadalada laga galay Taalibaan usoo diri doonto Soomaaliya. Warkaan ka helayna waxay sheegayaan in ergeyga Qatar uu doonayo inuu la kulmo dhammaan qeybaha kala duwan ee isku haya siyaasadda Soomaaliya iyo wakiilada beesha caalamka. Soomaalida badankeeda iyo wakiilada beesha caalamka ayaa rumaysan in Qatar ay tahay maalgeliyaha dowladda Farmaajo tan iyo 2017, iyada oo bixiso qarashka ka howlgala ciidanka iyo siyaasadda. Toddobaadkii hore ayay wasaaradda arrimaha dibadda ee Qatar beenisay warar diblomaasiyadeed oo ku eedeeyay inay lacago boorso lagu qaado soo marisay taliyaha nabad sugidda Fahad Yaasiin. Waa tahay daawadayaal, waxaa daawateen qodobadii gudaha. Qodobkan dibadda idinkaga hayna wuxuu noqonayaa hay'adda Amnesty International oo sheegtay go'aanka ay Kenya ku xirayso xeryaha qaxootiga Kakuma iyo Dadaab. Hay'adda u dooda xuquuqda aadanaha ee Amnesty International oo ay xarumaheeda dhexe ku yaalaan caasimada dalka UK ee London ayaa soo saartay qoraal ay kusoo dhaweyneyso go'aanka ay dowladda Kenya ku gaartay in xeryaha qaxootiga Dadaab iyo Kakuma la xiri doono bisha Juun 30-keeda ee sanadkan soo socda 2022. Hadal qoraal uu soo saaray ergeyga xafiiska Amnesty International uu joogo dalka Kenya waxa uu ku sheegay inay u baahan yihiin in dowladda Kenya iyo hay'adaha UNHCR ay si wadajir ah uga shaqeynayaan codeynta fursadaha badan ee dib u dejinta qaxootiga ama dib u laabashadooda oo qaxooti sharaf u noqon kara. Waxa uu intaasi ku daray dareenka ku aadan isdhexgalka qaxootiga kasoo jeeda mujtamaca Afrikada Bari, iyaga oo la siinayo fasax shaqo xor ah iyo xasilo iyo kalsoonida lagu qabi karo in meesha laga saaro caqabadaha maamulka iyo kan dhammaan qaxootiga helaan ogolaanshaha shaqo. Hay'adda Amnesty International waxay ku boorinaysaa dowladda Kenya inaysan arrintan qaxootiga ku laarin khilaaf diblomaasiyadeed ee kala dhexeeya Soomaaliya. Waa tahay daawadayaal, waa inaga intaa warka kooban aad kala socoteen TV Hiiraanweyn. Intaan warkan mid lamid aynu ku kulmi doono, sida iyo amaanaha lah.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.